Beri baa tuulo yar oo ay buuro ku wareegsan yihiin waxaa ku noolaa wiil yar oo Raahil lagu magacaabo. Wuxuu ahaa wiil caadi ah, ma lahayn karti gaar ah, ama ah mid ku fiican wax kasta, balse wuxuu lahaa caado ka dhigtay mid aan ku faraxsanayn noloshiisa. Mar walba wuxuu isbarbardhigi jiray dadka kale. Mar kastoo arko wiil jirkiisu xoog badan yahay, wuxuu ku fikiri jiray, talow maan isaga ka xoog bato. Haddii uu arko wiil taajir ah, wuxuu ku fikiri jiray, waxaan jeclaan lahaa inaan haysto lacag badan oo isaga tiisa ka badan. Mar kasta uu arko arday waxgarad ah oo isku fasal yihiin oo la ammaanayo, wuxuu jeclaan jiray inuu noqdo mid ka caqli badan. Haddii qof si qurux badan u heeso, waxa uu hanqaltaagayay inuu codkooda oo kale yeesho, si ay dadku ugu bogaan. Dabeecaddan darteed, Raahil wuxuu inta badan dareemayay murugo, isagoo aaminsan inuusan waxba ku fiicnayn. Muddo kadib, caadadani way sii xoogaysatay. Wuxuu bilaabay inuu dadka iska ilaaliyo oo keligiis waqti qaato, isaga oo mar walba ka fikira waxa ka maqan. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo socda meel u dhow kan tuuladiisa ka baxsan, ayaa wuxuu arkay nin wadaad ah oo si deggan webiga agtiisa u fadhiya. Wadaadku wuxuu u ekaa mid deggan, indhihiisuna waxaa ka muuqatay farxad oo wuu tasbiixsanayay, wuxuuna ahaa mid yara dhoola caddaynaya. Isagoo yaaban ayuu Raahil u tagay oo ag fadhiistay. Cabbaar dabadeed, wadaadkii ayaa indhaha kala qaaday. Raahil wuu salaamay oo yidhi, "Shiikhow, waxaad u muuqataa mid faraxsan oo nabad ah, laakiin aniga mar walba ma faraxsani. Qof kasta oo kale wuxuu u muuqdaa inuu haysto wax iga fiican. Waa maxay sababta nolosha ay cadaalad darro iigu tahay?" Wadaadkii ayaa dhoola caddeeyey oo u dhiibay Raahil saddex miro oo kala duwan: miraha ubaxa, miraha cambaha, iyo miraha geedka bambuu, kaasoo ah geed aad u dheer. "Waxaan ku siin doonaa jawaab fudud," ayuu yidhi wadaadkii. Wuxuu yidhi, "Abuur kuwan ciidda ku beer oo si fiican u daryeel. Soo noqo bil kadib." Raahil ayaa soo qaaday mirihii oo u beeray sidii la faray. Maalin kasta ayuu waraabin jiray oo aad buu u sugayey inay koraan. Muddo bil ah dabadeed ayuu u soo noqday wadaadkii oo ku yidhi, "Shiikhow, mirihii ubaxa ayaa koray oo noqday ubax qurxoon. Sidoo kale mirihii cambaha ayaa soo baxay, laakiin wuu yar yahay. Laakiin mirihii bambuuga ahaa ma korin haba yaraatee." Wadaadkii baa xusay oo weydiiyey, "Okay, ma kula tahay in miraha bambuuga aanay faa'iido lahayn sababtoo ah weli ma soo bixin?" Raahil ayaa cabbaar fikiray oo ku jawaabay, "Malaha koritaankiisa ayaa waqti u baahan." Wadaadkii ayaa dhool caddeeyey oo yidhi, "Sida saxda ah, ubaxu si dhaqso ah ayuu u baxayaa oo wuxuu adduunka ku soo kordhinayaa qurux. Geedka cambaha wuxuu qaataa waqti dheer, laakiin maalin maalmaha ka mid ah wuxuu dhali doonaa midho macaan. Bambuuguna wuxuu qaataa waqti badan. Wuxuu dhulka ku sii jiraa muddo sannado ah isagoon xididdo samaysan. Markaa ayuu bilaabaa inuu koro. Marka la gaaro waqtigiisa, wuu ka dheeraanayaa oo wuu ka xoog badnaan doonaa kuwa kale. Geed kastaa wuxuu leeyahay waqti iyo ujeeddo u gaar ah. Macno ma yeelan lahayd in cambaha uu ka hinaaso ubaxa, ama bambuugu in uu xumaado maadaama uusan weli korin?" Raahil ayaa madaxa ruxay isagoo fahmay casharka. Ubaxu qurux buu keenaa, cambuhuna midho buu soo saaraa, bambuuguna wuu sii xoogaystaa. Dhammaantood way kala duwan yihiin, laakiin mid kastaa qaabkiisa ayuu muhiim ku yahay. Wadaadku wuxuu u sheegay oo ku yidhi, "Waxaad sidoo kale la mid tahay mid ka mid ah dhirtan. Dadka qaarkood waxay guulaystaan goor hore, sida ubaxa. Qaarkood waxay qaataan waqti ay ku gaaraan waxyaabo waaweyn, sida cambaha. Kuwa kale waxay qaadan karaan sannado inay koraan, sida bambuuga, laakiin waxay noqdaan kuwo xoog badan oo nolosha guul weyn ka gaara. Ma jiro qof aan waxba tarayn, qof walba ujeeddo ayuu leeyahay, adiguna waxaad leedahay waddo gaar ah. Sidaa darteed, jooji inaad isbarbar dhigto dadka kale oo xoogga saar horumarkaaga. Maalin maalmaha ka mid ah, wakhtigaagu sidoo kale wuu iman doonaa." Raahil ayaa si fiican u dhoola caddeeyey oo fahmay xikmadda nolosha. Aakhirkiina wuxuu fahmay dulucda casharka wadaadka. Maalintaas wixii ka dambeeyey, wuxuu joojiyey inuu isbarbardhigo dadka kale. Taa beddelkeeda, wuxuu bilaabay inuu qadariyo xooggiisa oo ku dadaalo isagoon dadka kale ku mashquulayn. Wuxuu ogaa in sida bambuuga uu sidoo kale kori doono oo guulaysan doono wakhtiga saxda ah. Dhanka kale, nolosheenna, mararka qaar waxaan samaynaa qalad.
Kaasoo ah inaan isbarbardhigno kuwa kale, annaga oo rajaynayna inaan noqono kuwo ka aqli badan, ka hodansan, ka xoog badan, ama ka karti badan dadka kale. Laakiin sida ubaxa, cambaha, iyo bambuuga, qof kastaa wuxuu leeyahay jid u gaar ah, waqti u gaar ah oo uu ku korayo, iyo ujeeddo gaar ah. Ubaxu goor hore ayuu baxaa, cambahana waxay qaataan waqti si ay midho u dhalaan. Bambuugana wuxuu qaataa sannado si uu u samaysto xididdo adag ka hor inta uusan dheeraanin. Sidoo kale, dadka qaarkood waxay gaadhaan guulo degdeg ah, halka qaar kalena ay waqti ku qaadato inay koraan oo horumar sameeyaan. Nafteena inaan barbardhigno dadka kale waxay keenaysaa keliya qanacsanaan la'aan iyo farxad la'aan. Halkii aan diiradda saari lahayn waxa naga maqan, waa in aan aqoonsano tayadeena gaarka ah iyo xooggeena. Farxadda dhabta ah waxay timaadaa markaan aqbalno safarkeena oo aan ku kalsoonaano in waqtigeena uu iman doono. Inaan hore u guulaysan weyno kama dhigno oo macnaheedu ma aha inaan guuldaraysanay. Kaliya waxay ka dhigan tahay inaan isku diyaarinayno wax ka weyn. Haddaan si joogto ah u barbardhigno nolosheena kuwa kale, waxaan mar walba dareemaynaa inay wax naga maqan yihiin. Laakiin markaan diiradda saarno horumarkeena, waxaynu noqonaynaa kuwo ku qanacsan waxay haystaan. Furaha nolosha farxadda leh waa fahamka in qof kastaa leeyahay waqti iyo ujeeddo ka duwan tan dadka kale. Sida bambuuga, waa in aan yeelanaa samir iyo iimaansan safarkeena u wadano. Guushan waxay imanaysaa markii ay noqoto waqtigaaga. Haddaad ka heshay muuqaalkan, like inoo saar oo nagu soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Ramadaan mubaarak.